Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo tilmaamayey Eritrea inaysan Soomaaliya waxba u qaban. Maantana waa uu joogaa. Mahad Salaad isagana waad aragtaan. Waxaan rabnaa marka in aan fiirino maxaa isbedelay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku soo kordhay? Labadaasi qodob ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan hore u sheegnay, Masar kadib, inkastoo mar uu qorshaystay Addis Ababa inuu ka dego marka hore, Eritrea iyo Americuu rabaa. Eritrea maantuu ka degay. Mahad Salaadna wuxuu ka degay Addis Ababa. Mahad Salaad xaalkiis xagguu maraya? Kaasaan horta warbixin aan idinka siin doonaa inta Ilaahay uuna ogeysiiyey. Taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed, mudane Mahad Maxamed Salaad, oo u dhashay reer Weliyo Dheere, ayaan la cayr Habargidir, Sandulle ayaa looga kaxeeyey magaalada Muqdisho. Sandulle markaan dhaho, dadku baskoolad bay u qaadanayaan qofka in dhakada laga saaray. Adduunka luuqado kala duwan bay ku wada hadlaan, waan sharaxi doonaa. Mahad Salaad waxaa lagu yidhi arrinka dekadda ah ha noo dambeeyo, horta sirdoonkaan ku geynaynaa. Meel waxaa la taagay sirdoonnada caalamka kuway ku xidhan yihiin Etoobiya toos looga daawanayo, audiovisual ah, derbi meel madow qalab uu ku rakiban yahay, meeshaa laptop loo soo dhigay, sirdoonnadii oo dhan oo la socda, meeshaa qalab looga shiday. Adiga waxaanaa ku jirtay baa layidhi, waxaan ayaad ku jirtay. Etoobiya inta sirdoon ay wada shaqaynaayeenna way daawanayeen oo waddamada ay isku xidhnaayeen. Sirdoonnadu way wada shaqeeyaan. Soomaaliyaba waxaa weeye waxay wada shaqaynayeen Bakistan, Suudan oo sirdoonkeeda sarreeya, Turkiga, adiga waddamo fara badan bay wada shaqaynayeen Fahad Yaasiin markuu joogay, laakiin hadda waa laga joojiyey. Sooma Mahad Salaad wuxuu la soo booday, nimayow dhegaysta, inaan wax idiin sheegaan rabaa, noogu kaadiyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey lix qofood oo hadda ka hor Bakool ka galay oo Etoobiya dagaal ku qaaday oo amiiro sarsare oo Al-Shabaab ah muddo hore la qabtay, moobeeladooda hadda ka hor la baaray, fariimihii ay isdhaafsadeen iyo Mahad Salaad codad, wax walba, mishinkii Etoobiya weerarka loogu soo qaaday wixiiyaa loo geeyey oo horay informationka looga dhameeyey. Dadkan ma taqaanaa baa layidhi. Nacam, waa aqaanaa. Dee wax lama beenin karo, wixii oo dhan bannaankaa laysu keenay. Qaranka Etoobiya ayaa halis ku noqotay Soomaaliya marka laga reebo. Annaga ma Soomaaliyaan nahay? Maxaa noo soo weerartay? Soo ma ogid shuruucda caalamiga ah inaan xaq u leenahay hadda inaan ku daldalno? Tartiibaa la yidhi, tartiib. Ma inkirsan tahay waxaan oo dhan? Maya. Okay, aabbihii argagixisada soo ma tiid? Nacam, waan ahay. Nimankaasi hadda ka hor la qabtay, xataa isku maalin ama isku mar maan u malaynayaa, Abi Axmed iyo Mustafa Cagjar ayaa shir jaraa-id kala gooni gooni a qabtay. Caddayn baan haynaa markay dhahayeen, raggaasay ahaayeen. Dabcan Itoobiyana Fahad Yaasiin uu la shaqaynayey, sirdoon taliyuu ahaa. Fahad Yaasiin waraysiga uu dhiibana waxaa ku jiray yaa Mahad Salaad qarbudaad fara badan uu sameeyey iyo argagixisada inuu shaqaale u yahay anaa haayuu yidhi, caddayn maqal iyo muuqaal ah.
Waxaan soo bandhigayana waa 10%, 90%-na weli waa kaydsanaya. Marka ma diidee Itoobiyana inuu la wadaagayo haddii sirdoonnada kale uu la wadaagay? Marka caddayn intaasaa ugu filnaatay. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu yidhi marka, nimayow dhegaysta, waxaan rabaa buu yidhi in la i cafiyo, waxaan rabaa cafis buuxda in la isiiyo, qaladkan waa galay. Second, wuxuu yidhi rag Al-Shabaab ah kuwa meesha laga shiday baa jira ay wada shaqaynaayeen, iyagana wax anaa soo gacangelinaya, dowladda federaalkan ku soo darayaa, raggaasna macnihii inaad cafis aada u fidisaan, dhibaato dambena meeshaasay ku dhammaatay. Masarna ka warraalin, maxaa ka yeelaysaa? Xaaraan bay iga tahay uu yidhi, idinkaa iga xarimaaya Masar xiriirkeeda waxeedoo dhan bannaankaasaan ka istaagaynaa. Etoobiya marka maxay ku caan tahay? Etoobiya waxay ku caan tahay inay kuu seeta dheerayso ilaa ay danteeda ay gaarayso. Marka ugu horreysa, goolkii ugu horreeyey Mahad Salaad waa uu ka dhashay oo sirdoon dal kale ka degay oo haddana xarun sirdoon la geeyey, adduunyada la sawiraayo ma aragteen? Sawiradiisaa haddana lasoo dhigay maanta mar kale isagoo sirdoonka Etoobiya taagan, combyuter loo shidaayo. Hallo Masar, may maqashaa? Lambarkee ka ciyaartaa? Ani Masar aan la hadlaayo, shacabka Soomaaliyeed lama hadlaayo. Hallo Master Qubus, Masar haye. Masar caradii ay ka qaaday waxay isku soo shubtay Villa Soomaaliya sirdoonadeeda. Maanta taliya ku-xigeenka NISA ayay la kulmeen iyagoo aad u caraysan. Safarka Mahad Salaad uu ku tegay Addis Ababa iyagoo ka caraysan, way wada fadhiisteen, waxbay isku gureen iyagoo caraysan. Habarqadiijay tageen, la geeyey, taliya ku-xigeenka NISA uu geeyey, kadibna safaaradooday ku noqdeen. Awal Habarqadiijay ku nasan jireen. Horta nimankii Masaarida ahaa dhik Etoobiya iyo Masarna waa dab iyo benziin. Goolka ugu horrey horta Etoobiya way gaadhay. Ko Mahad Salaad wuxuu yidhi waxaan soo gacan gelinayaa Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole, raggaas anaa keenaaya, dowladdan ku soo darayaa, iyagana in la cafiyo, anigana la cafiyo. Haye baa la yidhi. Laakiin ujeeddada Etoobiya ay leedahay waxaa weeye ya in markuu soo gacan geliyo kulligood hal mar la wada qabto. Qorshuhu waa sidaas. Waxaa lagu yidhi Masar ma ka haraysid, waa ku ogna, waa ka haraa, waa ka haraa maahan. Marka ugu horreysa istiqaalada inta dhig NISA, shaqada aa sheegaysid gadaal ka qaba, laakiin iscasil, NISA iska casil. Aniga marka ma iscasilayaa ama isma casilaaya ma ogi, laakiin waxaan caddayn karaa Etoobiya hadday rabto inay samayn kadho inay meesha isagoo iscasilaya video ay kaga duubato, ay tiraahdo Xamar markaad tagtid iscasil, bresharka dhankaas ay ku saarto. Hadduu diidana muuqaalkaasi inay u dirto Masar, waa kaa ninkii u iscasilay inay dhahdo. Iscasilaadaasi kuraad jooggeeda Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ka hor way kala hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan dhoweyd markuu Addis Ababa aadaay, wuxuu iska sii diray, uu iska sii hormariyey gacanyarihiisa oo la yidhaahdo Cali Balcad oo aqoon-yahan ah. Wuxuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud markii sharuudaha lasoo hordhigay oo la yidhi hebel cun, hebel cun, hebel cun, wuxuu ku tuugtamay markhaatina samaysta, dad ha inoo kala qoraano, video iga duubta, walaalayaalow, Mukhtaar Robow waan cunayaa, Jaamac waan cunayaa, Faarax Cabduqaadir waan cunayaa, inta aad rabtiin oo dhan oo aniga macnihii dowladdayda ku jira ama aan idiin soo qaban karo waan cunayaa, waana idinku soo wareejin haddaad rabtaan, laakiin hal asxaan ii sameeya, Mahad Salaad keliya ii dhaafuu yidhi, anaa ka wakiil ah, dhibaato dambe idinkama imaanayso, wixii dhacay xaladhalay hala noqdo.
Hala ii dhaaf. Markaasi marka waxbaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonkaa la geeyey. Hadda ma fahmaysaa? Xasan marka yaan la igala hadlin Mahad Salaad, hala ii dhaafa markuu lahaa, wax uu og yahay baa jiray oo Itoobiyana ay og tahay. Mahad Salaad wuxuu sameeyey Xasan uu la og yahay oo khatar ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, madaxweynaha Soomaaliya sida qorshaha uu yahay, habeen dambe Addis Ababuu ku wajahan yahay. Marka Addis Ababa ayuu ku wajahan yahay. Haddii Mahad Salaad, hadda Mahad Salaad wuxuu ku jiraa shakar wax la yidhaahdo, ilaahu ibixiyuu taagan yahay. Wa imaa ma la soo daynaya? Ha, waa la soo daynaya. Ma imaa hadda macni la daldalaya? Maya. Horta sidee lagu geeyey? Soomaalida su-aala isweydiinaya. Mahad Salaad gaarigii qaranka uu lahaa oo Fahad Yaasiin uu ku socon jiray oo anteenada saarnayd buruufta oo nise ay lahayd oo markuu ku soo agmaro moobeelada iyo qalabka oo dhan kaa damaaya ayuu ku socon jiray, airport ku tegi jiray. Shalay markuu dhoofaayey baabuurkaas xataa ma qaadan, baabuurkii safiirka lagu qaaday, buruuftii safiirka Etoobiya ayaa lagu geeyey si lama filaan ah. Say ku dhacday? Ma isagoo Xamar joogaa bastoolad madaxa laga saaray? Ma xoog baa lagu geeyey airportka? Diyaaradda ingeerka lagu saaray? Su-aalahaas inaa isweydiisidaa laga yaabaa, ma og tahay? Waa kaa jaahil bixinaya. Adduunka marka sirdoon loo hadlaayo, dee bastoolad la iskama saaro dhakada, sibaa loo wada hadlaa. Ninkan faraha laga haayey, faraha maxaa ka mid ah? Fahad Yaasiinaa fara gudbiyey, Etoobiya u gudbiyey, la shaqaynaya. Fahad Yaasiin aad buu u toogtay nimankan waraysigii uu dhiibay markii, ma arkaysa, macnihii bil iyo laba ay xukunka hayeen Ikraan Tahliil iyo qarbudaadii wadnuhu kaga istaagay. Ko haddii waraysigaas uu idaa ummadda u dhiibay Etoobiya inuu u dhiibayo, ma diiday? Waa maya. Nimankii Bakool laga geliyey, amiirada ahaa ee la qabtay oo moobeeladoodii la baaray, Mahad Salaad xiriiradiisi iyo wada shaqaynta iyo abaabulka o dhan, xataa Mustafa Cagjar markuu nimankaa baaray uu ku yidhi: "Annaga Mahad Salaad baana soo weeraray, Muqdishaana laga soo weeraray," uu yidhi madaxweynaha dowlad Soomaali Galbeed. Waad ogtihiin, life uu u dhahay shirkiisii jaraa-id. Marka caddayn in laga hayo waad ogtihiin. Allaare marka wadidda Xasan Mahad Salaad Addis Ababa inuu yimaado isagoo og inuu Masar u shaqeeyo, isagoo og in Etoobiya iyo Masar meesha ay kala joogaan la og yahay, sirdoon Masar u shaqeeyana uu yahay, macnihii in Etoobiya lagaaga yeeraa imow la dhaho, bastoolad maa dhakada laga saaraa isweydiinaysaa. Ka daranaa laga saaray bastooladaa ron. Waxaa laga saaray baa waxay tahay: niyow, ma kala gar qaadanaynaa? Ma soo gelaysaa mise waan ku daldalaynaa adoo meesha jooga? Seen u daldala? Adduunka sharcigaa ka jira. Sirdoon baa tahay, dalkaygaa soo weerarta soomaan. Okay, caddayn iyo faraha lagaa hayaa. Farihii haddii lagaa hayo, haddii aadan isu soo dhiibin, Xasan Shiikaa kusoo dhiibaya. Waa qodob caalamiya. Xasan Shiikh ayaa kusoo dhiibaya, waana lagu daldalaya. Soomaaliyana waxay saxiixday oo ay qayb ka tahay Interpol, booliiska la yidhahdo. Ninkan dembigaanu naga galay, waa dal weyn Etoobiya, ama ha yaraada ama dembigaanu naga galay, wuuna soo weeraray. Waa kan caddaynaan haynaa, noo soo dhiiba, maxkamadaan la tigsanaynaa. Nag imow, ma diiday? Haa. Madaxweyne soo dhiib Xasanow, ma diiday? Haa. Interpol dhakab waa lasoo qaban. Marka horta yaa geeyey Addisaba?